Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dib ugu laabtay Hargeysa kadib safaro ugu maqnaa dalka dibadiisa, wuxuuna ka hadlay khilaaf kasoo kala dhex galay xisbiga Kulmiye iyo weliba wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa maanta dib ugu soo laabtay Somaliland, waxaana gudoomiyaha lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, isagoona ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo weliba xaaladda xilligan ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay anoo nabad qaba oo caafimaad qaba inaan dalkaygii iyo dadkaygii kusoo noqday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo dhoweeyey, shirguddoonka golaha wakiiladu ugu horeeyo, madaxda xisbiga, salaadiinta, dhalinyarada, xildhibaanada labada gole iyo dhammaan xubnaha shacbiga reer Somaliland ee halkan jooga. Waxaa runtii safarkaygu ahaa laba qaybood. Waxaa ka warqabtaan goluhu wuxuu ku jiray fasax. Marka fasax baan u baxay markii hore iyo shaqo isku jirta, hase yeeshee waan soo gaabiyey hawshaas howlaha waddanka jira awgood. Waxaan soo maray muddo 4 wiil ku dhow baan ka maqnaa dalka. Saddex waddan baan soo maray. Dalka Finland waan kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Finland qaar ka mid ah oo ku jiro ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika oo ahaan jiray wasiirkii horumarinta dhaqaalaha. Waxaan ka xumahay kul aanan ku faraxsanayn khilaafka soo dhex galay xisbiga Kulmiye oo xisbi qarana. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa khilaafkooda inay xallishaan, shirkoodana uu qabsoomo. Waxaa kaloo iyaduna naxdin lahayd in xukuumadda Somaliland maalin qura ay ka dareeraan in ka badan 10 wasiir. Marka arrintaasi dee xukuumaddu waa xukuumaddii qaranka, xisbigii doontaa laga dhiso, way ka duwan tahay xisbiga. Waxay mas-uul ka tahay maamulka dalka, waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada, waxay mas-uul ka tahay qabashada doorashooyinka. Markaa saameynta ay ku yeelan kartaa waa saameyn negative hadday yeelato, qarannimada Somaliland bay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Runtii arrintaas warwar badan bay gelisay axsaabta mucaaradka iyo shacbiga iyo beesha caalamkaba. Arrintaa xalkeedu wuxuu saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Yusuf Bakeyle, Somali Channel, Hargeysa.